Xulka gobolka Bari ayaa maanta bilaabay tababar ay isugu diyaarinayaan ka qaybgalka koobka gobolada Puntland oo dhowaan la rajeynayo inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe, kadib markii shalay uu shaaciyey tababaraha xulka gobolka Bari Maxamed Axmed Xuseen Afturumbo in dhammaan dhalinyarada uu furan yahay ka qaybgalka tababarka xulka. Sanadkanna waxaa soo xaadiray dhalinyaradii ugu badneed ee sanadkan fursad u heli doona ka qaybgalka koobkaasi iyo weliba kuwo horey uga qayb galay inay matalaan xulka. Tababarkan oo ay bixinayeen ciyaartoy hore ee gobolka iyo weliba kuwo kale oo takhasus u leh bixinta tababarada kulamada adag ayaa dhalinyarada ku tababarayay hab walba oo looga alamiiteeyo dunida hormartay, gaar ahaan kuwa la siiyo ciyaartoyda. Sanadkan oo gobolka uu muuqdo mid kaga qaybgeli doona koobka gobolada Puntland hab ka duwan sidii hore, maadaama maamulka isboortiga gobolka Bari uu magacaabay macalin khibrad iyo waayo aragnimo isboorti u leh xulista iyo isfahanka dhalinyarada, kuwaasoo matali doona xulka weyn ee gobolka. Goobta tababarka lagu bixinayo waxaa goobjoog ka ahaa macalinka xulka gobolka Bari oo dhinacyadiisa ay taagnaayeen ku-xigeenkiisa iyo weliba ciyaartoy hore oo cuslaatay, balse meesha la joogay khibradooda si ay ugu biiriyaan macalinka iyo weliba ciyaartoyda gobolka Bari.
Aad baan idin bogaadinayaa. Waxaan rabaa in shaqada intaa laga sii badiyo, dadaalkan intaa laga sii badiyo, insha Allah. De innaga wixiina soo ajiiba waanu qaabilaynaa, waxay doonaan ba ahaadeen. Inagu gobolkaasaan u joognaa, ma fahanteen? Annagu ninkii halkaa yimaada oo macnihii sidii aan rabnay wax uga soo baxa, halkaasaan ka xulaynaa dhalinyarada. Nin banaanka jira iyo nin macnihii banaanka wareegaya innaga waxba nagama gelin. Waxaan kaloo rabnaa, waxaa la imaanayaa 8:30 duurnimo, qaybta labaad in la yimaado oo maanta ah oo halakana weye baa la imaanaya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Dee wixii kaloo nagu soo waxaa jira arday, waxaa jira dad macnihii muxuu ahaa iskoolaad, dad iskoolaad dhigtaa jira oo macnihii dee subaxdii iyaga laftigooda aan imaan karin. Iyagana dee cudurdaar baan u samaynaynaa, waayo waxbarashada muhiim weeye. Kubaddan waxaa lagu jiri karaa wax yar qiyaasi karo. Dadku waxaa lagu kala saari karaa in hal mar isla jaan qaadaan, laakiin haddii qolob mar timaado, qofkii lama fahmi karba neeftiisi. Hadda qayb baa 20 wareegtay, qayb baa 10 wareegtay. Marka isku waxaa la rabaa in hal mar cadaalad la sameeyo, hal mar loo jaan qaado, hal marna laga wada fariisto. Saasaa inoo ballama. Khayr baan idin rajeynaya, dhalinyaro.
Nin walba uu yeesa ku ciirin, adiga juhdigaa bixisid baa lagu kala saaraya. Gobolkan laacib baan u ahaan jiray iyo waxa waaye baddaa soo ranjiyeeyaa iyo socon mayso. 23-ka dooqa macalinka ah baa tegaya gobolkan. Dhalinyaro, marka waxa waaye niyadiinna waxaa gelisaa nin walba inuu tegayo, juhdigiinana geliya. Kubaddaana waa laydin cadaalad samaynaya. Yaa gobolkan waxaa la rabaa inuu gaar u xoroobaa la rabaa, si gaar ah inuu xoroobo sida gobolladoo kale. Macalinku uu madax bannaan yahay, dadku rabo xusho, qofku rabo ka tago dooqiisa, hadhowdiina eedda xaggaas isagu gaar u ahaato, aysan noqon waxa waaye juujuub iyo koox afar afar iyo laba laba iyo ii qaad iyo aniga kan ii qaad iyo aniga kan iigu dar iyo waxaa ma jiro. 23 fid ah oo banooni inay dheelaan baa la kaxaynaya. 23 qaybi la oranayo sheetar sheetare u socotaa ma jidho. 23-ka baa lagu talagelaya inay kubadda noo ciyaaraan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.